Mahadsan tahay, Nimco. Waan ku dhowahay barnaamijka Harkalka TV ee telefishinka RTN TV. Halkani waa magaalada Baydhabo. Muddooyinkii ku dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa isbeddel dhanka ganacsiga oo horumar weyn iyo kobac dhanka ganacsiga. Sidaad u jeedaan, bilihii u dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa ganacsatada ay sameynayeen isbeddel dhanka ganacsiga, iyadoona ay badeecadahooda iyo inta badan ay ka keensanayaan dibadaha. Waxaa magaalada Baydhabo laga hirgeliyey dhowr xarumo oo ganacsi ah oo ay ka mid tahay goobo fara badan oo dibudhis magaalada Baydhabo laga sameeyey. Waxaan fiirin doonaa qaar ka mid ah xarumahaas iyo qaabka ay ganacsiga ugu sameeyeen. Waxaa jiro qaar qurbajoog ka mid ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda oo magaalada ka hirgeliyey xarumo lagu ganacsado oo ay u bixiyeen magacyo u gaar ah, kaasi oo ay samaysteen ganacsato iskaashato ah oo ku dhisan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Waxaan fiirin doonaa sida ay u sameeyeen isbeddelkaasi iyo qaabka iskaashiga iyo kobacaasi ay u sameeyeen.
Oo alaabtuna gadaana no kumid ah iyo wadamo kala bedelan kuwaas. Alaabtuna gadaana may kumid ah electronic iyo stationery iyo cosmetics gadaana. Waa alaabtuna gadaana mobilada kumid ah, may kumid ah printerooyin iyo qasaaladooyin iyo frinjeerin iyo buugaag iyo alaabo noocyadaas shal bedelan gadaan. Bystar waa xarunta tan leh ma hata xarunta Baydhabo kaliya kuwiin tan like xarumooyin farac badan kale beledkan kaleeto alaabo shal bedelan laga shal gado oo kumid ah alaabooyinka xafiisyada iyo alaab nooc walba leh. Marxaladooyin jeeta isbedel badan ka muuqdan waa si siinba argahaytan waa meel raay aata ganacsigeeda isbedel badan.
Marka xaruntan ilaa iyo meeqa meel way soo deersiyaas xarunta?
Walaahi xarunta ganacsiga Bystar may baan geebiyaase dhowr dukaan oo hata Baydhabo inta ay kaleeto oo xarumooyin shal bedelan kaleeto.
Ka dhawaayay saaxiibaday oo ku dareeran meel raayis ee telefishinka RTN. Waxaan ii booqdeen geeka xaruntan oo ka yaala magaalada Baydhabo, magaceena la Ducaysana Supermarket. Markuuna ku warbiino waa yar qaabka ganacsiga uu siiyey ganacsiga, maasha Allah, iidan faylay 100%. Kuley Ducaysana Supermarket adduunka wayba iyada linkase, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed iyada linkase, geeyga Soomaaliya markii laku reebo. Adeegyadan wayba kumid ah sida mamacaanka, supermarket all waliba laka kasaay. Dadweynaha wayba han kordhinahin meel raayis alaabooyin oo tira badan oo inta badan yo andoonada jaran dibido meelanka yarna caasimadda Muqdisho andoonada jaran yaa meel raayis ayaan sheegnay oo tayada iyo meel raayis qiimaga biyo ka ganacsiyin.
Haysat. Laakiin ini dhartay inaad wayta, inaad wayta meel raayis een wal ka cajibiyaad wayta. Saas daraadii hadda ma dhihayta. Maasha Allah, yani magaalada bilicdiya iyo dhismadiya iyo habkiya soota iyo nabadiya iyo eedan ka faraxsana ka reeqsana. Hadda ma tawanayni hataa ini magaalo kale aan barnaamij ka nolon. Sababto ma eta haddii aad deegaankeeda ka dhalatay aad roogda, ehelkeeda dhalatay la roogda, dadkeeda ka dhalay aad la roogda, asxaabtaada la roogda, walaa aan baahanaytina meelata ka haysat. Marka makii dhaladaas inaad meel kale hatowto. Marka kaliya may noo noqonaytay inin walaa inaan baahana dibidda mase inta darsada jarni mase WhatsApp ka darsada jarni fariimo ini hadda si toos ah maanaha magaalada ninka sheenahay iyadoo marka dhinaca sports ka haatoy.
Horumaryaw gobol shay lanka bini'aadanka wal horumaryaw meel iska dhaladiya horumariya ka habboon. Runtii Soomaaliya oo guud ahaan ita lankasta may waaha way shalbaheeyihiin federaal la naqday federaal kasta gobol kasta may fadan yihiin gobolka kale intii oo horumar diiro nabadi ka shaqeeyo yaa iska daysadaano bulshada isdhexgal dhiido hambaahdaano meelo inta walku Hargeysa haddii geeka alaab intanka baahda inta la helaa lanin sheegi waa iidan mahadsanyiin dadka oo meelo carwadan hadda anfurun. May ka qaadanaya markasta qalab isboorsa ka qaadadohayna, macmacaan haddii la qaadadohayna, barfuun haddii la qaadadohayna. Hortii meeluna ka qaadanoo baa waysanayniba beesa hayso mise aan haysato me waa meel oo gacmo furan ee dadka lah ka dhawaayaw. Marka maysin ku codsaday dadweynaha qoomiyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan maysin ku codsaday wadanka intii horumar nabadgelyo ka shaqeey sida dadku hadda in shaqeeyo hoyaan oo bilisho noori hoyaan sin intii nooridaan.